Dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay diyaarado dagaal, hub culus iyo gaadiid ay ku jiraan taangiyo iyo baabuurta kale ee ciidamadu isticmaalaan, kuwaas oo ay dooneyso inay u adeegsato dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo difaaca xuduudaha Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay islamarkaana ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidanka cirka Soomaaliyeed, u soo iibiyey afar diyaaradood oo nuuca miiga loo yaqaano ah, kuwaasoo ciidamadu ay ku howlgeli doonaan ayna u adeegsan doonaan difaaca dalka iyo weerarada ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu ciidamada qalabka sida u soo iibiyey hub fara badan oo ay ku jiraan kuwa culus iyo gaadiid dagaal oo beebayaal ay ka mid yihiin. Lacagta hubkan iyo diyaaradahan lagu soo iibiyey ayaa qayb ahaan ka timid, sida ilo xogogaal ay noo xaqiijiyeen, dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho oo qaarkiis laga gaday ganacsato iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed. Diyaaradahan iyo hubkan loo iibiyey ciidamada Soomaaliya ayaa la sheegay inay maalmaha soo socda soo gaari doonaan Muqdisho, isla markaana lasoo bandhigi doono. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u soo iibsatay afar diyaaradood oo nuuca qumaatiga u kaca ah, kuwaasoo si weyn u anfacay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay mid ka mid ah dowladaha caalamka ee Soomaaliya taageero ka heshay laba diyaaradood oo iyaguna ah nuuca qumaatiga u kaca, waxaana hadda ciidamada cirka Soomaaliya ay haystaan lix diyaaradood oo ay u adeegsadaan howlgallada kala duwan. Hubkan iyo diyaaradahan ay dowladdu soo iibsatay ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in dhowaan dalka uu ka bilowdo wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo haatan abaabulkiisu uu ka bilowday meelo ka mid ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda ku dhaliilay iibinta dhulka danta guud ayaa dhowaan mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in mas'uuliyiin ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sheegeen in lacagta dhulkaasi laga bixiyo lagu soo iibin doono hub, arrintaasi oo hadda u muuqata inay dhabowday.
Dad badan baa waxay isleeyihiin dhulka ay dowladda gedayso oo maalinba la iibinaayo. Hadda waxaa inii sheegay in carwadii qaranka loo gadayo guddiga doorashada, waxaanan badbaadsanayn oo miiska saaran Villa Baydhaba, waxaana badbaadsanayn oo miiska saaran qayb ka mid Isbitaal Martiini, waxaana badbaadsanan oo miiska waxaa la qaatay haddeertaana og tihiin dhulkii jaamacadda Gahayr ay lahayd oo dad masaakiina laga qixiyey. Soo lama oga dadka internal displacedka ee barakacayaasha gudaha ku soo qaxay ee xarumaha qaranka degan waa dad Soomaaliyeedoo barakacyaal gudaha la yidhaahdaa. Adduunkana xuquuq sharciga ku leeyihiin, dalkana xaq sharciga ku leeyihiin in dibudejin loo sameeyo. Cagaf cagaf iyo waxaa laga adeejiyaa ciidan booliis ah. Dhulkan ayaa la siiyaa, ganacsataa laga iibiyaa. War kuwaas mayn Ilaahay ka cabsanaynin? Meelahay fadhiyaana waxay leeyihiin dhulkana la siiyey, maxaana laka rabaa? Iskooladiyaa ujeedaa, Imaam Shaafici, Ilays, Xaawataako, iskoolladii mid maalina suuqa la geynayaa. Oo xaggee loo wadaa dalkan? Dalkan xaggee loo wadaa? Waxay ku leeyihiin kuwa dowladda madaxweynaha agtiisa joogjooga waxaa lagu soo iibinayaa hub, helikobtaro, qalab. Madaxweynaha dagaal buu ku jiraa. Waa fiican tahay, annagu xildhibaano baarlamaan ku jiraan nahay iyo aqalka sare labadaba. Bajetka dowladda markii la keenayo, miisaaniyadda markaa eegto meesha ay ku qoran tahay hantida dowladda la iibiyey, zero ku qoran. Caaw haddii hub lagu soo iibinayo xalaal, Soomaali waxay tiraa barqacadaa la qashaahe, ma inta la keeno oo bajetka lagu daro hubka lagu soo iibiyo? Yaa waxaas loo sheegayaa? War qaranka Soomaalida waa la dhacayaahe, adigu qayba ka noqonin ganacsadow. Dadka masaakiinta ee la barakicinaayo ka cabso xanuunka ishooda iyo habaarkooda iyo ducadooda waa mid ku qabanayo. Laakiin nin markii hore xoolaha ka tabcay waxaan xalaal ahayn lagama celi kara xaaraan inuu gato. Ganacsada nadiifkaasaan ognahay oo xoolahooda dhiidkooda ku shaqaystay ma galaan waxaas. Waxaana inii sheegayaa in lacagahaas la iskaga daba tegaayo, dhulkaas la iskaga daba tegaayo, ama annaga aan ahaano ama kuwo kale ahaadaane.
Marka laga yimaado hadalka siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, arrintan dowladdu ay ku iibsatay hubka iyo diyaaradaha ayaa waxa ay ku soo aadeysaa Xilli ciidanka Soomaaliya ay aada ugu baahi qabeen inay helaan hub culus iyo diyaarado ay dagaalka u adeegsadaan. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, waxaa dalka soo gaarayay hub ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay iyo kuwo ay deeq ahaan uga heshay qaar ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya oo Masar iyo Shiinuhu ay ka mid yihiin. Dhinaca kalena waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka ka socda u diyaargarowga wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi horkacaya saraakiil uu ku jiro taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo dhowaan sheegay in ciidanka qaranka hub culusi uu soo gaari doono.
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeennan aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cadowga yaan la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin, ayadoo qof kasta og yahay in cadowga uusan sahlanayn. Horta saas u diyaar garooba ee gala, laakiin idinkaa ka xoog badan, intaad uga xoog badan tihiin, farsamadaad uga xoog badan tihiin, xaqaad leedihiin, dhulka ciidda iyo carradaa idin helinaysa. Dagaalka idinkoo xoog dhammaysta gala, raarraarac yaan lagu gelin. Dagaalka yaan layda xaman. Dagaalka waa ku xanuunsan kartaan, xabaalna waa laydinku gelin karaa, laakiin nimankii waa baqdeen iyo waa biiqeen iyo maxaan ku dhahaa gadaale usoo gurteen iyo ree hebelaa ka baxay iyo hebelaa ka baxay iyo hebel ma gelin. Waxaas waxaan rajaynaya inay meesha ka dhammaato. Dagaalka xanuun uu leeyahay oo dabcan waa lagu dhaawacma oo xinjiro uu leeyahay oo wax walba uu leeyahay, laakiin in layda xanta ma rabno. Dagaalkaas guulaan idinka rajaynaynaa. Cali Jeyte wuxuu yidhi qof kastoo meeshu joogo waa Shabaab. Dad tabar u geysana waa jiraan, dad ahna waa jiraan. Hadda ka hor annagaba Tarda markaan tegi jirnay, markaan joognay Maxaas, dadka Tarda jooga waxay nala ahaayeen Shabaab, soo ma? Haddaan tagnana wacdarahay dhigeen waa la arkay, soo ma? Dadka loo tegaayo dad Shabaabka ku qasban oo haysto inaad xoraysiin rabaa jirta. Dadkaas culayska haddaad ka qaadiina, ayagaa idinka qaada oo shaqada meeshaas ka sii wadaaya. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaad xuraysaana laydinka rabaa, ee qabay qaab u gubo laydinkama rabo. Laakiin haddana ninka odagaa warku sheega waa run. Ninka annaga naga dhex socda, nagu dhex socda oo ayaga ku dhex socda oo biyaha iyaga u sii qaadaaya oo annaga naga qaadaaya oo hore dhexdeena ku wareegaaya, ninkaas waa ninka Shabaabka ah. Waxaan u baahannahay saacaddan wixii la gaaro loo gaaro wax alla waxa dhulka Shabaab jira oo weliba aaggan ka yimid ah, dadka deegaankan ah, inuu bannaanka soo maro, bannaanka soo maro. Dagaalku maalmo kooban u socon doona haddii Ilaah yidhaahdo. Markii la xoreeyana nin walba beertiisii bartiisi waa yaqaanaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rajaynayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda Soomaaliya wax weyn oo sanay idinka filaysaaye warkaasan dhegahooda uu ku dhacaan u baahannahay. Annagu waa inaan isdhaarsanno, waa inaan isku dhaarsanno in ilaa dalka laga xoraynaayo midkeyn uusan gadaal u noqon karin. Waa ognahay, waa ognahay qoosasaad leedihiin, danaad leedihiin, mas-uuliyad qaasaha ida saaran, laakiin mas-uuliyadda qaaskaa waxay hagaagaysaa midda caamkaa markii meel la saaro. Waxaan rajaynaynaa guulaan idiin rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii saacaddan laga loo gaaro, annaga haddii aan dawlad nahay waxba nagama dhul yaalliin wixii hadda ka dambeeya, laakiin waxaan u baahannahay annagoo ismaqle oo qof walba meeshii lagu aadiyey uu aadaayo, oo qof walba saacaddii dagaalka la geliy uu gelaayo, oo qof walba saacaddii dhaqaaq la yidhaha uu dhaqaaqaayo, oo aan isbarbaar yaacayn oo aan isku garab dudaynin dagaalka inaan galno. Oo waxaan idinka codsana ismaqalaan idinka codsana, waxaan idinka codsana dagaalka xeeladihiisa dadaa saraakiil ah, dadaa madax ka ah, isagaa idinku hagi doona istaraatiijiyaadkooda, waqtiyada la gelaayo, meelaha laga gelaayo, sida loo gelaayo, inaad uga dambaysaan madaxdaas asaga ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u horrayso iyo hoggaamiyaashiinna. Saasaan codsana. Marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu khiyaamo, marnaba yaysan dhicin qofba qof inuu dagaalku uga baxo, marnaba yaysan dhicin xilliyadan oo kale gadoodka iyo maxaan ku dhahaa aniga hebelaa saas yiri, hebelaa saan iyo meesha in laga saaran u baahannahay. Waxaan rabnaa wax kasta oo xumaana saacaddaas meesha in lagu duugo, faatixada aan marno, Annagoo urkuulaa dagaalkaas aan galno, annagoo ii sheegeen bidix midig is haysan oo gacmaha is haysanna, far keliya fool madha dagaalkaas inaan galno. Guulaan idiin rajayna qorraxdaan iyo insha Allahu wixii hadda laka dambeena neecawa u baxaysiin, roobaa idiin imaan doono, barwaaqaa idiin imaan doonta. Dagaalkaas si niyad samiya ha lagu galo, dagaalkaasna inaad guul ka keentaanaan idiin rajaynaya haddii Ilaah yidhahdo. Mar dambana annagu hadda maalin kasta inaan idila hadalno gubaabay naga tahay oo mididu waxaa la yidhi moogtahay waxay midi birtu midi waa bir soo ma mididaas in la gubo waaye, in la tumo waaye, in la soofeeyo waaye. Processkaasay maraysaa, waxaasay maraysaa. Sababta laydi ku soo noqnoqonaayo oo laydila hadlaayo oo laywada wacyi gelinayo waxay tahay dagaalka inaan u xoog dhammaysanno oo aanan marnaba uusan waxba naga dhuloolin. Guulaan idiin rajaynayaa. Waxaa noo ballama dagaalkood guul ku keentaan, annaguna waa idin garab taagannahay insha Allahu khayr aan isku ognahay.